Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa maanta xadhiga ka jaray dhaambiyood laga hirgeliyey degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Dhaambiyoodkani oo ay hirgelisay hay-adda Faro ayaa waxaa gacan ka siinaysay wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana munaasabadani ballaadhan ee xadhiga lagaga jirayay dhaambiyoodkani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye, maamulka degmada Faraweyne, cuqaasha iyo odayaasha deegaanka degmada Faraweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka hadlayay afka hay-adda Faro oo iyadu hirgelisay dhaambiyoodkani, waxa uuna ka warramay dhaambiyoodkani iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay dadka deegaanka.
Maanta waxaynu daah furaynaa dhaambiyood kan ku yaala deegaanka Wadamakaahil. Dhaamkan waxaa maalgelisay hirgelisayna hay-adda Pharo Foundation, waxaana kala shaqaysay wasaaradda khayraadka biyaha. Haddaanay wasaaraddu nala shaqaynin, gaar ahaan wasiirka iyo shaqaalihiisa, dhaamkani muu hirgaleen. Marka waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda biyahaba oo si hagar la-aana noola shaqeeyey. Mashruucan oo keliyana maaha, mashaariic badan aanu ka wada shaqeyno markay noqoto khayraadka biyaha. Dhaamkani waa dhaam casri ah, cabirkiisu waxa weeyaan 132 mitir oo dherer ah, 92 mitir oo ballac ah. Wuxuu hoos u qodan yahay 6 mitir, wuxuu qaadayaa 300,000 oo foosto. Waa biyo aada u fara badan. Waxa u dhammaystiran adeegyadii fayadhowrka oo dhan, dararkii xoolaha, qasabadihii ay dadku ka cabayeen, xayndaab buu leeyay oo xooluhu ma soo geli karaan, dadkana waa laga ilaaliyaa. Markaa biyo nadiifa oo tayo leh ayaa ka soo baxaya. Mootarka biyaha soo saaraya wuxuu ku shaqaynayaa tamarta cadceedda. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dadka deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada oo si fiican noola shaqeeyey.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey dhaambiyoodkani la hirgeliyey dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Faraweyne, waxa ayna ka warrameen baahida ay qabeen.
Maanta oo madashan aynu joognaa, sidaa runtu tahay, deegaanka aan afkiisa ku hadlayo ay u tahay maalin qaaliya oo ay ugu tahay baahida u qabsoontay ee macnii shayga waxa u qabsoomay iyo baahiduu u qabay iyo ummadda danaynaysa iskugu timid iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay dhammaan, macnii waxay noo tahay farxad weyn. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda oo wasiirku kow ka yahay, wasiir ku-xigeenka, hay-adda hawshan fulisay Pharo Foundation. Waxa weeye hay-ad waxqabad muhiima ka qabatay goobtan.
Waxaa kaloon mahadnaq ballaaran u jeedinayaa hay-addii fulisay ee Faro ee barnaamijkan fulisay, iyadana mahadnaq ballaaran ayaanu u jeedinaynaa. Waxaa kale oon wasaaradda biyaha, haddaanu nahay maamulka degmada Farweyne, waxay ka fulisay mashaariic ballaaran oo xagga biyaha, taasoo hormood u yahay wasiirka biyuhu. Aad baan ugu mahadnaqanaa.
Aniga oo horta dhulkan anigu waqfiyey si gaar ah oo waqfi u bixiyey, oo marka horeba ballay ka qodnaayoo halkaa iminka aynu joogno ilaa ciidda inta udhaxaysa ayaa marka hore ballay ahayd. Ballaygaa marka hore anigaa qoday, waxaanan ugu talagalay, maxaan ku dhahaa, aabbahay subxana wa tacaala oo nool ayaan waqfi awowgay oo aabbahay aabbihiiya oo beertan iyo dhulka ninkii ku tabcay qabtay ah ayaan horta u waqfiyey. Markii dambe hay-addu naga codsatay haddii ay suuragal tahay dhulkaa inay ballaadhiso oo ay dadka meel biyo ay u magaranaysaa ay u galaan inay uga samaysana, waqfigii waanu sii siyaadin, aniguna waanu ku dhiiranay aad iyo aadna iyagana mar labaad waan ugu mahad celinayaa.
Horta adiga farxad weyn waxay halkan waa halkan miyiga iman jiray berigan ciyaal iskuulka ah, waa magaaladaydii, waa meesha aan geel iyo xoolaha ku raaci jiray. Kolkaa aad iyo aad ba ii farxad weyn maanta igu tahay in halkii aan ku barbaaray oo maanta laga fuliyey dhaamka intan leeg. Aad waxaan ugu mahad celinayaa wakaalad muxuu ahaay hay-adda NGO-ga Faro.
Maanta waxaynu joognaa 10-kii bishii 10aad, aynu xadhigga ka jaraynaa dhaambiyoodka weyn ee degmada, kaasoo qaadi doona 300,000 oo foosto wax ku dhow. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dhaamkan biyaha uu qaadayo Idinka ayaa leh, qalabkiisina waa u dhammaystiran yahay, taangiyadii iyo dararkii iyo wax walba.
Dee nimcadaa halkaa taalee halkaa wadhan baynu ku ducaynaynaa dhammaan ciddii ku tacabtay, hay-addii inaga maalgelisay, wasaaraddii qorshaheeda iyo nidaamkeeda waday, dadkii u howlgalay, xubnihii dadaalay ee iyaguna cabashadii deegaanka gudbiyey, dhammaantood dadkaa waanu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Waxa ayna ka warameen ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay ceelbiyoodkani.
Ka deegaanku baan anu erey odhanayaayo, danta guud danta gaarkaa waa ka horreysa. Sidaad dhaamamkiina iyo ballayadiina iyo beerihiina u ilaalisaan, si ka weyn baa laydinka baahan yahay inaa u ilaalisaan. Waa dan guud ummadda markaasi ka dhaxaysa. Qof walba xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran. Taada inaad dayacdo tan ka horreysiisaa qof walba looga baahan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Faro oo runtii dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaanba halkan tacab weyn gelisay. Midhaheedii iyo fikirkii halkaa yaalayna maanta uu yahay midho dhal. Markii la bilaabayeyna aanu tala ahaan wadaagnay inay halkani ku habboon tahay in baahida laga fuliyo. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka deegaankan degan oo runtii ah dad aad u wanaagsan oo goba oo muujiyey intii hawshani socotay inay la shaqeeyaan shirkaddii dhisaysay, islamarkaana ay garab istaagaan si mashruucaasi u guulaysan lahaa. Waxaana ka filayaa in mashruucaasi ay ilaashadaan.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inuu mashruucan suuro galo, oo ay ugu horeyso hay-adda Pharo Foundation oo mashaariic badan dalka ka wada. Mashaariicda ay waddaa weliba waa mashaariic had iyo jeer hay-adaha waxaanu inta badan isku haysanaa waxa yare lainoogu soo dhiibo way filqaan, filqiyaano, tuulooyin bay u qaybqaybiyaano. Waxaad arkaysaa qaar laba suuli meel ka dhisayay, qaar berked meel ka dhisayay, qaar odhanaya tuule heblaanu laba berkood ka dayactiraynaayo. Markaa lacag meel haddii laga dhiso dhaqaale wax qabad muuqda noqon lahaa, dadkana wax u tari lahaa, ayay ku filqiyaan oo ku saydhiyaan dhul badan. Marka waxaan had iyo jeer kula talinaa ama aanu ku hogaaminaa inay soo ururiyaan oo wax muuqda ka dhigaan.